Waxaa si toosa u dhaqan galay nidaaminta iyo tokaysiga mootobajaajta A iyo B, waxaana maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad 2023-da ka bilowday shaqada mootooyinka ay ku qoran yihiin A oo keliya. Waddooyinka magaalada caasimadda Muqdisho waxaad ku arkaysaa mootooyinka A oo ka shaqaynaya magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana meesha ka baxay sida muuqata ciriirigii iyo jaamkii faraha badnaa ee ka taagnaa waddooyinka Muqdisho. Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta ayaa ka dalbaday maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay il gaar ah ku eegaan ayna ka dhimaan canshuurta ay bixiyaan wadayaasha mootobajaajta oo ay sheegeen inay ku badan tahay.
Canshuurtu waa qaali, $15 waa looyaa. Ani waxaan aaminsanahay $7 mase $6 in laga dhigo mooto canshuurta nogala dhigo. Qiimihii hore hadda $15 waaye. $15 maa magaalkan laga shaqey karaa? Waa ujeedaa, Soomaalidan lacag dhiibi mayso. Nin kasta ugu sakeeyo oo ku dhahay $1 dooraa haystaa iyo nus dooraa haystaa. Wallaahi fariintaa u diraayo waxay tahay inaan anaga 7dan doolar nogala dhigo oo si aad iyo aad aan u dhibseynaa oo 15-kaas doolar u dhibseynaa.
Biida lama gaarin, laakiin ana waxaan ka hadla badnaashada eedu saaid u badan taha. Midda labaad, baabuurtu mootole kuma baabuurtu aad u tiro badan yihiin. Baabuur yaryar jirto, baabuur waaweynaa jirto, tareello oo waxaa jiraan maqribadi laiska soo diyahayo say doonaan dadka yeelayaan. Wallaahi dadku qaalma kaa yeelayaan, cabirkoodii hore haystaan. Markaa dhad qofkan meeshaan $1 bar lagu qaadi jira, $2 lagu qaada amba laba bar aa u sheegto, wallaahi biyalaan raaca ku leeyahay, mana suurtagelaysu ku leeyahay lacagtaas. Wax qama aan qaaligarayna ma laha. Saakay ugu dambaysa nus doolara qaaday.
Waxyaabaha ugu badan aan rabno inaan ka caawino waxay tahay dhankan Kaaraan markaa ka imaado gaadiidku way xiran tahay, laamigii ma furno. Waxa lagu xiray mooto bisaa laga xiray, ma aqaan annaga wax nagula arka ma ogi. Mooto bisaa laga xiray, laamiyadii weli way xiran yihiin, wax shaqaynayo ma laha. Waxaan codsanaynaa maadaama maalinta aan shaqaynayna keliya maanta ay tahay in jaamku la yareeyo.
Dowladda waana haysaa, hadday noo baahato sikamanay nagu soo qaban kartaa. Dowladda waxaan ka rabnaa waddooyinka xiran in xurna loo kaga dhigo oo aan marno. Haa, ee saaka waa soo kaca, waa shaqeeyey, meelo badanaa tegey, Madiinaan tegey, Xamarweynaha hadda joogaa, Bakaaro waa tegey, Seebiyana waa tegey.
Arrintan lagu nidaaminaya mootobajaajta ayaa waxaa si weyn u soo dhoweynaya shacabka ku nool caasimadda magaalada Muqdisho, waxaana la rajaynayaa inay waxweyn iska beddelaan dhinaca amniga iyo ciriirigii faraha badnaa ee ka jiray waddooyinka magaalada Muqdisho.